Hadday ku dhashan hooyadaa waay, hadday kusoo korisana hooyadaa lee waay.
Hooyada.
Waa jeclaan lahaa wanaag badan ay kuu samaysa intiyaa kula soo ekeysay.
Iyada.
Okay, markii laga reebo baahidan hadda aabbaha u baahan tahay oo naaga ku doonayso moogi, baaha kale ma kusoo galay sooma? Wax cunto ma wayd, meel aa seextana ma weynin, ayadaa ku haysay soo maahe?
Maya, cunto ma weyn. Haa.
Soo way ku wanaajisay, way ku sharaftay. Ani hadda waxaa ujeeda wanaag badan oo kuu samaysay. Hadda baahi aabbaha ugu baahatay markii laga reebo oo yani doonashadaas iyo xaaskaas la raadinaya moogi, baahi kale way kaa kaaftoomaysay soo maa maam?
Doonasho ha waxa dee hadda haa.
Sax.
Soo maahno? Intaas dhan waa ka kaaftoomaysay, uma baahanin soo maa?
Sax.
Intaasna ani waxaa hubaa mataqaana oo Ilaahayna ila ogyahay, wiilkan wuxuu yahay adna waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. Ma faham? Waxa wiilkan yahay suu yahay aabihiisna waxaa Ilaahay ila og inaa ogta, Ilaahayna waa ogyahay, adna waa ogta.
Dadkayga maxaa iiga qarinaysaa?
Maxaa oynayaa?
Maxaa kugu kalifa?
Ya, maxaa oynin maamo? It's okay
Ana dadkayga bas ii sheega ku dhaha hooyo kuma
maamo, maamo, xumaan ma jirto, waa wanaajis wiilkan. Adi intan yidhiista oo is uqdadeynaayo wanaaggan dhan oo adigu u samaysay yuu ku ilaabin.
hal magac bas ka taqaanaa, see ku guursatay?
War waxaan oo dhan ana warqada igu wada qornay, ma fahantay?
Ilaahay.
Warqadaha nikaaxa.
Hooyo, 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 hooyo.
Laakiin ninkaas ani inuu oo dadkan oo inuu yahay umaleynaa dadkan jareerka oo cadcadka inuu yahay jeclahay, ma fahantay? Dadkan jareerta cadcadka inuu yahay aan jeclahay. Xaqiiqa markaa ka hadlaya waa dadkan jareerta cadcad ee waa dadkan cadcadka waa iska taqaanaa. Hadda Nairobi sida waa la wada buuxa, qof walba dhinacuu ka xamaalanaa, waa aragtay, jareer buu joogaa, jilaac buu joogaa, asagana xaggaas isku baran dadkan jareerta cadcadka eh.
Aa u malaynaya dee ma hubtida ilaa ma aqaaniya tiri.
Maya, maya, asaga uu yahayba waa ku ogahayba uu yahay, asaga ii sheegay, gadaal uu ii sheegay ya.
100% wax hubtid miyaa mise wogi? 100% ma
So adi hadda lahaa ma aqaani.
Maya, qabiil ahaanta uu idhahay, moogtahay saddexdiisa qabiil.
Ma hadda jariir uu ahaa, waa qabiil caadi la yaqaan.
Maya, saddexdiisa qabiil oo min dareeris ma aha. Aniga sida oo macnaha oo aan ku ogaha ku sheegaa, moogtahay.
asma kuu sheegay? Afkiisa ma kaga sheegay?
Haa, jareer waay.
Jareeraan ahaa ma ku dhaafso.
Sida adiga hadda afaaskaada ada u taalo u yeelaa ninkan, sida haddaa aragtay saan oo kale u yeelaa ninkan iyo asaga isku ogyihiin.
Okay.
Magaciisa Awees aa la
Haa, magaciisa Aweys aa la dhahaa. Dadkan jareerta marka jareerta nafskeeda way kala baxdaa oo
adi markii yareed oo 8 sano jirtay magacaaga muxuu ahaa?
Haa. Ani magaca haddaan kuu sheegay Salmaan Cabdinaasir Axmed Maxamed la ii sheegay.
Weligaa Cabdinaasir lagu sheegi jiray adi Awees mama arkin.
Haa, Aweys. Aweys ba xalay ugu horreysay aniga.
Maya, Aweys mar hore waa u sheegay ani, laakiin asa kaftan u malaynaya, ada kaftana u malaynayse.
Ya aniga
Maya, abey Aweys aa la dhahaa markaa ku dhihi jiray, asaga ciyaar u malayn jiray, ma fahantahay?
ana ma Aweys ii sheegtay? Xawla walaa quwwata illaa billah.
Ciyaar u malayn jiray, ciyaara u malayn jirtay.
Aniga Ridwaan Salmaan Cabdinaasir Axmed Maxamed isku garan jiray.
Markii kugu horeydo soo weynaatay Salmaan Cabdinaasir lagu jiray.
Haa, marka aqli soo yeeshay.
Saleebo anaa u baxsaday magacaas, magaciisa rasmiga waaye, bog maba ahaba.
Ma haddee markii ugu horeysa xataa si kastoo ninka isugu dhacdiin magaciisa inaa ugu dirto ma garan weyse.
Alaahi taxaal niyo waa iska taqaanaa hooyo markii oo ilmaheeda oo adag la xumeeyo, dumarka meesha ugu daran tahay oo muhiimadda maalinta ay walac ay tahay, maalinta wax loo qaban waayo ma jeedaa.
Dhib male, adi si kasta kuwan kaloo hadda aad dhashay soo aabbahooda ma ugu dirtid?
Alaahi taxaal haddaan dirna hada kuwaas ninkaasi tabis aan maaragta aniga isku dhacnay, anigana asagana marka xumaatada aan ku kala tagnay oo macnaha oo aniga asaga xataa maanta dagaalkan waxaa keena ma socdi, kaamira ma hor istaaga. Waxaan u dhahay ani makaa dhalin way dhahay, soo sheegan ma kusoo sheeganay.
Yaa ku dhahay?
Asaga ay dhahay, ma fahanti? Ay soo sheegan kuma soo sheeganay.
Ana aabbahe. Hay.
Asaga ay dhahay ay soo sheegan ma kusoo sheeganay. Hadda marka ilaa ninkan hadda hadduu leeyahay ilaa aniga wixii dhalaa u baahanahay, haddii la arka ninkan laazim waa joogaa, haddii asaga u dhintana dadkiisa waa joogaa, gabadha u bara laazim waa joogaa, hala xiriira asaga marka
Hee,
Meesha kugu dambeysay.
dadkiisa
dadkii waa sheeg la adahay adi Aweesaa lahaa tiri, wax dhaafsan ma taqaanid.
meelaha uu
Teeda kale intaas guursanin kahor soo ma yar sheekaysanin oo shukaansi yar soo ma jirin?
haddii uu jiray maya.
Ilaa markaasaa la isbaran karaa guurka moogtahay. Fiiri, dad hal habeen meel isku arko isguursamatiin moogtahay, laakiin dadka intay khudbasaro ama
Midaa kuu sheegay, aniga xataa naag inuu qabo ma ogeyn, ma fahanteed?
Naagta uu qabo magaceeda ma taqaanaa?
Naag xataa inuu qabo ma ogeyn.
Magaceeda,
Ani markaa kala tagnay kabacdi naag uu qabo ninkan liigu dhaha, ma fahanteed? Marka hore xataa ani naag ma qabo igu yiraahdo.
naagta magaceeda ma ii sheegi kartaa?
Naag aan kala tagnay way jirtaa uu dhaho, ilmo ii leh, laakiin ma qabiyo igu dhahay. Markii ka dambo markii aniga aan walaca isoo riiday ka dambo aniga kala tagnay aan banaanka ka baxay.
maya. Su-aashu waxay ahayd sooma sheekaysanin ninka, ma shukaansanno?
Haa.
Adi bilooyin yar waad isla socoteen ugu yaraan.
Haa, laakiin ani ma kuma shuquulin.
Adi intee ku dhalatay?
Ani walaahi waxaa ku dhashay Muqdishoa ku dhashay, laakiin Muqdisho anoo yaraa kasoo tegay. Anoo yaraa ilmaha dhan xaggaasaa ku dhalay, Sacuudiga ku dhalay.
Yaa la soo kortay?
Sacuudiga wax badan joogay.
Yaa la soo kortay adi?
Aniga walaahi Soomaali weynaa kusoo koray, Ogaadina ku dhex jiray.
Waxaas ka bax.
Soomaali weyn.
Hooyada ay aabaha abtiga ayaa family ka hadlo, iska daa qabiil iyo qashin, iska daa.
Haye.
Adi May, hooyada ma kusoo koris mise aabaha adi?
Dadka dariska ma ka hadlay. May, an aabay ma arkin, hooyaday soo koris. Waa kaas.
Aabahaaga?
Aabbaha qabiilkiisa u sheeg iyo hooyada qabiilkeeda.
Hooyada qabiilkay maxaa inta keenaa?
Ma qabiilka muhiim ma ahan. Adi aabaha ma arkin.
Warniyo adi baalaha kaa maqanaa malayn irida naga soo dejiniyo.
Subal.
Oo ani hooyaday ma baafino, hooyaday way dhimatay ba, Ilaahay naxariista.
May dhimale Dhimale, adaa rabaa inaad
Aabahayna wuu dhintay.
Waxaan raadinaynaa waxay tahay.
Wah, hooyaday maxaa inta keenaane?
Bas raali noqo bal, hay bas, hooyada ayaa aabbaha haysa bas.
Acuudu.
Aabaha wuuna ma arkin, yani wuu dhintay miyaa mise isla joogin?
Aniga aabahay dadkan wuxuu ahay Maxamed Siyaad Barre ka shaqeynaya, ma fahamtay? Ciidan uu ahay, suu u shaqeynaya waa la waayay dadkii oo ma arkin oo Itoobiya aadeen ayagii ciidan iyo oo godka goday la gelin jiray iyuu ku jiray dadkaas qaybta uu ku jiray. Ma soo noqon mise Itoobiya uu aada dagaal uu aada asaga ciidan fara badan dadka Maxamed Siyaad Barre Haa, hooya ii sheegtay haa.
Waa lagu sheegay. Hooyada ah?
Hooyadii ani waqtigii koronay dhimatay, marka anoo inta joogo ay dhimatay hooyo. Ilaahay u naxariisto.
Walaal maa lahayd adi oo aabaha ka isku aabatiin?
Haa, walaal waa leeyahay.
Isku aabatiin?
Haa.
May joogaan?
Haa, inta ma joogaan laakiin Muqdisho.
Ma taqaan adi?
Walaal.
Haa, walaalay way joogaan, maxaa?
Ana hal walaal ii sheegtay.
Laa ilaaha.
Hal bas la ii sheegay, hal habar inaan leeyahay. Wax kale aan ogahay malaha.
Saleebaan aad fiiri gadaashay ma ugu dambeeya.
Ma iska daadi waxa u sheegtay, iska daadi. Ma adi iska caadi waa ninkan wuxuu ogyahay sheegayaa.
Ninkan oo asaga Waxba leeyahay.
Meeqa walaal leedahay? Meeqa walaal leedahay adi?
Gabdhaha joogaan waa la wada qabaa laakiin.
Maya, hal gabar haddii la qabo iyo haddii gabar tahay horta ma kula dhalatay?
Way ila dhalatay.
Wax misaa kula dhalatay adi?
Aniga hooyo horta waxay dhashay afar waaye, wiil wuu ka shaqeeyay laakiin afar anaane, hal way dhimatay, Allah u naxariisto, anuu Sacuudi ku maqanay bay dhimatay. Hadda waxaa joogto gabar oo adiga oo weyn, aniga anaa ugu yar aa joogto, weligeed aan wax dhalin, ninaa qabo laakiin weligeed ilmaha waa ka wada shaqeyn, intaas wax uma dhalin, ninaana qabo. Gabar kaloo waxaa joogto iyadana maxaa lagu oranaya sheeg oo hadda ilmo waaweyn leh aa joogto oo wiilal waaweyn leh qaangaar ah.
Hadda meeqa kula dhalato nool?
Hadda waxaa nool labo.
Xamaray joogaan? Waa la qabaa?
Haa. Halna mabana soo sheegato oo maxaa la oranayay sheeg hooyaday soo korsatay, Maraykankay joogtaa, mabana soo sheegato.
Okay, dhib male taas.
Haa. Laakiin isku aabbe isku
Wiil ma kula dhalanin?
Wiil hooyo way dhashay.
Okay, hadda ma noolo, ma jiro.
Haa, laakiin wiil hadda wax noo joogo ma gabdha leh.
Walaasha ayaa isku fiicantihiin labada gabdhood oo kula dhashay?
Gabdhaha?
Ah.
Gabdhaha walaa mar walba anaa la hadlaa.
Yaa isku fiicantihiin?
Walaa qof aan isku xunahay ma jirtaba.
Magaceeda tan isla hadashiin badanaa?
Ya.
Tan isla hadashiin magaceeda?
Gabdhaha?
Ah.
Gabdhaha mid Farxiyaa la dhahaa, mid Cadeeyaa la dhahaa.
Aha. Farxi isku aabaatihiin?
Ya.
Isku aabaa.
Isku anaa.
Farxi maxaa loo diraa?
Farxiya Aadanaa la dhahaa.
Farxi adigana? Caasha.
Aadan.
Okay. Farxiya waa wiilka habaryartiisa ma?
Haa, habartiisa.
Okay. Farxi weligaa ma la hashaday?
Maya.
Cadeydana?
Waraa beenta waxaan u sheegay Farxiyada aan wax u diri jirin waan garanay.
Farxiye ma aan la hadlay?
Allah ilaa waraha ayaan dhaxda siiti mar markuu ninka ka dhimanaya xabadda loogu dhufanaya anaga lacag inta maka dirnay.
Weligay alle Farxiye wax la dhahaa ma ii sheegin. Hal qof aa ii sheegtay.
Ninka waa xabalan sidiisa.
Marin Marin Aadan bas aa ii sheegtay aniga. Ilaahay ka baq, Marin Aadan bas aa ii sheegtay.
Maalin ma israacna aniga adiga horta niyo aada maskaxdaada.
Maryan aadan hadda maba jirto, waxa la dhahay Farxiyo iyo Cadey.
Fiir horta midaa kuu sheeg Rodono.
Ani Marin Aadan oo Maraykan joogta ii sheegtay. Hadda soo maqlaynin.
Rodono dhegeyso.
Hal gabar aa jirto.
Ninkaas sidiisaba horta midaa kaaga sheeg, sidiisaba siduu naagtan u bartay cunuga dhanba wuxuu noqday jooga maqan.
Ya?
Hadda inta ku wada qadaysiin anima kula qadaynina kule.
Anoo taagana.
Anigu hadda saana anima kula qadaynina kule, hadda inta kala qadaysid.
Habo.
Fiiri maraa waraa Farxiima mar aniga adiga israacin oo lacag aan u dirin marka ninkeeda xabadda dilay.
La xawla walaa quwwata illa Bas bas bas.
Ani adi ma israacin Saleebaan. Meeshaan oo dahabka intaa tagna lacag ma dirin.
Fiiri, Waxaan kuu sheegaa, anaa waxaan kuu sheegaa.
Maalin lacag ma dirin.
Ani hal midaan kaa rabaa.
Warqadda xataa gurigay taala, xataa rasiilka lacagta ku dirna xataa way taala xataa. Ani adaa isla soconi.
Rasiid aa lacag ku jirta wallahi ma arkin. Anigana war Hooyo, hal qof aa ii sheegtay horyaashay.
War ani adaa isla soconi, maxaa kaa khaldanaade?
Marin Aadan Isaaq aqaano. Ma fahantay?
Anoo yar 7 years aa jiray markii ugu horreysay codkeeda maqlaya.
Okay.
Ma fahantay? Marna mataqaana Nairobi, marna Nairobi halkan,
Farxiyo Aadan seeni ku garanayn.
Yeah.
mar Nairobi ee imaaday aan arkay.
Ah. Maryantaas.
Haa, 2017 2007 2017 ka igu horreysay.
Adi maba arkinba farxiyadan. Farxiyadan horta indhama saaran ma fahmi.
Qof habaryartaada lagu dhahayo.
Maya, midda uu arkay midda hadda Maraykanka jirta waa isaga, ma fahantay?
Haa, 2017 ka igu horreysay.
Ay, sug, aha.
Ma fahantay? 2017 ka igu horreysay. Halkaana imaaday, halkaana isku aragnay. Ma fahantay?
Aha.
Horreetay qofka ugu horreeyay aan arko qoftaas ahayd. Hashaas habraan garanayo. Ma fahantay? Farxiyo iyo Cadee iyo Caawo, hooyada caawan ka maqlaa.
Wallaahi bilaa inaad horta adi quraan ninkan horta quraan saar weyn u baahan yahay.
Ma fahantay?
Wallaahi anaa ku dhahay.
May fi. Okay.
Sababta wallaahi anaa asaa israacnay.
Wax weydiinaa.
Eeg ninkeeda gabadhan hadda ku sheegay isku ariskoona.
Waxa weydiinaa. Waxa weydiinaa. Dhimale, dhimale, dhimale.
Ninkeeda xabadaa soo xabadaa macnaha maalinaan wacay markaasay tiri baya wax igu soo tuur, ninkii liiga dilay asaa ii saaran.
Waxa weydiinaa.
Ridwaan, Ridwaan, walaal waxaa ii weydiisaa, ana hal mid aan u baahanahay.
Asaa u sheegay waa israacnay. Lacagaan u diray.
Hadda ani ree abti uma baahni. Ree abti waxay la dhashay way joogaan soo maha? Hadda way sheegaysaa. Waxaa u baahanahay muhiimadda ugu weyn waxay tahay maanta waa ree abtigeeda mataqaana eedo waxaas dhan waa la yaqaanaa. An ree abtiga ma garanaysaa waxaa raadinaya maxay tahay? Aniga ree aabahe. Ninka ragga ah abtiyaal ma wax abtiyaal markuu maanta uu guursanayo abtiyaal ma wax u doono mise ree aabihiisa wax u doono?
Muhiimadda waxaa loo imaada halaas lee soo maa.
Reer adeerayaashiis, reer abiyaashiis.
Ree haa soo maha?
Aha.
Waxaa u baahanahay aniga ree aabahay, adeeraday, eedooyinkay, aabahay wuxuu dhalay. Ma garat?
Aha.
Aa u baahanahay hooyo bas intaas iga jawaabto.
Baaba sheegayba waxaan u imaanay muhiimadda halaas lee soo maa.
Bas okay waayahay. Ani walaalaha waxa kula dhashay waxaas dhan.
Asigaa i weydiiyey wiilkan, ma fahma, ani ma soo gelin meesha.
Anaa weydiiyey, anaa weydiiyey. Dhimale, dhimale.
Asi jaab wuxuu u qaatayba as ayaga inaan raadinin.
Maya.
Ani asaa i weydiiyey waa ugu jawaabay.
Haye haye waaya bas
Okay.
Yaa kula dhashay? Intaasaa ila dhashaa ku iri.
haye waaya.
Dhimale. Waxa weydiinaa wiilkan aabihiis magaciisa.
Bas.
Awees. Goortay isguursateen?
Walaa xitaanka ma xasuusan kara.
Aha.
Warqadaha taariikhda, warqadda nikaaxa, wixii oo dhan ani Sacuudiga ugu soo tegay.
Aha.
Fahanti?
Qof oo asaga ahel yihiin ama asagana is yaqaaneen adna is taqaaniin.
Ani ninkan hadda kuu sheegaa la ku tilmaami karaa, ma fahantay? Ku tilmaantiisa marka aan bixiyo, ku tilmaanta bixiyo, ninkan Muuse la dhahay asaa isfahmay.
Aha. Aha. Aha.
Ninkan aan u sheegaa, ma fahantay?
Muuse wax ma dhaafsiinin.
Tilmaanta
Muusena 1000 qof oo Soomaaliya la baxdo.
Muuse ayuu ahaa.
Ninkan Aweesna wax ma dhaafsiinin.
hadda meesha uu deganaayaan sheegaa aniga. Meesha uu deganaayaan sheegaa. Kilo 7 meeshuu ka deganaay aan sheegaa.
Aha. Aha, sheeg bal.
Waaba sheegay baa kuu sheegay. Sharqaan uu toli jiraan ku dhahay Muuse.
Ku dar, aha, ku dar, dhimale.
Sharqaan uu toli jiray, sharqaan uu toli jiray, meeshaa laga garanaya. Haddaan dhahay wiilka Muuse la dhahay walaashiisa maxaa la isaga walaashiisa oo ninkan hadda aniga ma aragtay hadda ninkan aabihiis walaashiisu ninkan oo sharqaan ka tolayo walaashiisuu qabi jiray.
Okay.
Ani tilmaam halaasoo ku keeni karaa. Dadkana way isfahmaan.
So ninkan hadda wuxuu ku yidhi aabahaygaa rabaa, reer aabbayaashayaa rabaa, maba taqaanid baadi. Ninaa shukaansatay ma taqaanid. Waxaa looga dara ma taqaanid Awees. Ninkan 24 sano ilaa xalaydan nin kalu
24 wuu iska sheegana, 24 maba jiro ninkan beentiisa.
dhimale, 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 22 sano xalay bisuu ogaado qofuu ku tirsanayay.
22 jira ma.
Weligaaga waxaa ku sheegaysay ninkaas aabbo ku magaca u siin jirtay. Ilmaha kale aabbahood ma jooga horta?
Walaalkay ah.
Ilmaha kale
Ilmaha kale, ilmo kale ma heshiisaan?
gabdhaha. Ani ilmaha ilmo waaweyn waaye. Ani ilmahayga dhan waa saddex waa hadda inta ii jooga.
Aabbahood ma joogaa?
Ya?
Aabbahood ah,
Maya. Aabba Sacuudi ku dhintay.
saddexdaba.
Ya.
Aabba Sacuudi ku dhintay.
Ana walaalkay ma aabihiis dhintay.
War Cabdallaan ka hadlaa. Niyo ninkan ana horta maxay tahay?
Cabdallah.
Niyo barnaamijka maa noo wadin, niyo
Okay.
May sug adi, maya, aabiis
iska baxnaa, niyo su'aashaan faraha badan intaa naga xirtid. Su'aal baaba raaxada nooga qaada niyo.
meeqa ilmo waa?
Afar ahayn.
Aha.
Afarta mid wuu dhintay, Ilaahu u naxariisto. Aniga iyo gabar iyo wiil kale.
Aha.
Wiilka Cabdallah la dhahaa, gabadhana Shukri weeyaan.
Aha.
Ma fahantay?
Aha.
Ana hal magac aan walaalahay meeshaan ku sheegaya ma jirto. Muhiimadda inta aan u imaado waxay tahay ninkan dadkiis bes inaan u sheego.
Ma labada ilmo isku aaba miya?
Maya.
Ah.
Aniga wiilka iga weyn ka kala aabaan nahay.
Aha, mida kaa weyn adi?
Haa. Aniga gabar aa curad noo ah, ma fahantay?
Aha. Adaa ugu yar gurigana, adaa ugu yar.
Waxaa ku xigay anaa xaafadda dhan anaa ugu yar. Haa, xaafadda dhan anaa ugu yar.
Hadda waxaa maamada haysta adaa ugu yar.
Haa, anaa ugu yar.
Ma guriga wax kaloo jooga ma jirto.
Guriga waxaa jooga wiilkana ugu yar.
Kan lay joogo wax kaloo jooga ma haa, waa laga weyn yahay ninkan.
Inta kale waa ka weyn yihiin.
Walaalka walaalka
Gabadha oo hadda la qabo curadan way ka weyn tahay.
Aniga walaalkay Talyaaniga jooga hadda.
Ma aragtay intaas joogi jirtay?
Maya, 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 weligay Allah ma arkin aniga walaalkay.
Heh.
Walaalkay aabihiis
Haddana ma inkire video call meeda ka arkin.
aragti video call lagama hadlaayo. Waxaa laga hadlaya caadi si live ma isku aragteen?
Lef oo sana maya.
Haa. Markaas reerkii aabihiisa soo korsaday, ma fahanti?
Ma isla hadasheen?
Haa, waa isla hadalnaa.
Hooyo waa iska warqabaan?
Waa iska warqabaan, wuu soo wacaa, haa.
Aha.
Ma fahanti? Aabihiis wuu dhintay tiri. Ma garat?
Aha.
Aniga waa isla hadalnaa, wuu soo wacaa, Talyaanigu jooga.
Okay, isku aabba kale leeyahay isaga?
Haas aaba ku leeyahay, aaba gooni leeyahay.
Yaa kaloo kaa sii weyn?
Gabaraa curdeena.
Aaw gabadhan?
Asiga ka sii weyntaas.
Gabadhan aaw?
Waa la qabaa.
Ma isla hadasheen?
Haa, waa isla hadalnaa.
Aabaheedana aaw?
Iyadana mataqaanaaye sidoo kale isku aabaan.
Isku aabatiin?
Haa, gabadha isku aabaan.
Gabadh isku aaba miya?
Ha.
Ya.
Ha. Hadee ka hadlaysaa Shukri maa ka hadlaysaa ama Farxiyaa ka hadlaysaa? Ifahansii horta.
Farxi ada walaashaa soo mahayn?
Qofkaa ka hadlaysa ifahansii.
Farxi walaashaa soo mahayn adiga?
Haa, yaa ka hadasha?
Ana walaashaas, adad walaashaas see aniga ila dhalatay marka joogtahay.
Shukri maho ruuxa ka hadlaysa ee Shukri isku hooyaa tihiin marka.
Shukriyan ka hadlaya haa ani. Yah.
Shukri maho.
Yah.
Shukri maho.
Yah.
Waraa fiiri, aniyo ninkan waa la rabaa, anaa ku dhahayana ninkan waa la rabaa. Shukri ka hadlay, Shukri isku hooyaa tihiin. Maxaa boqol jeer aan kuu sheegi jiray, isku aaba maba tihiin bay Shukri. Isku
Shukri maa isku hooyanahay? Ani maa Shukri isku hooyanahay?
Shukriya, Shukri isku hooyaa tihiin, maxaa kaa qaldanaaday? Habeed gooni way qoftaas. Midaad kale adi maxaa adi waa lagu
Yani shukri
Acuudu billaahi min ashaytaan.
maran tahay ba adi.
shukrida ayadaa dhashay?
Ani Shukri iyada dhashay, ani walaashay curadeena waa, ma fahantay?
Aha.
Ani hooyada waxay ku dhahday Shukri isku aabaa tihiin.
Ma ku dhihin isku hooyaa ku tihiin aan ku dhahay.
Ma fahantay?
Maxaa ka qaldanaaday niyo? Shukri isku hooyaa isku anaan iskin keen, isku hooyaa tihiin, habeed gooni way qoftaas.
Horta fiiri, adi maama beena sheegaysaa adi.
Hay been haddaa sheegay waa iska baxa.
Maya, dhegeysadee.
Sug, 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 sug.
Adaa run sheegaysa marka.
Maya, hadda Awees inuu ku dhaho goorta lagu sheegay?
Ani xalay ogaaday.
Xalay lagu sheegay maho?
Haa.
Ka hor aabba kale ma leheno?
Xitaa haa waxay
Gabadhaasi asaga soo isku aabba ma ugu sheegin marka? Fiiri.
Hay aniga waan ka qarinaya, ma fahantiniyo adi ifahansiiyay adi.
Hadda saas dhe, adi saas waa dhihi kartaa, waxaad dhihi kartaa maya, waxaad dhihi kartaa maya, wax qarasaa ku jira maa dheheed hadda aabbaha u sheegi jiraa qaldanaayo, hadda maadaama runta ogaaday waa kala aabba dheh.
Waan ka qarinaya aniga, wax qarisaa ku jira, ma fahantay adi? Maya, ase ahaan marka wax uu sheegay عمري ما اشوفك هذا الرجال السؤال هذا حتى مو حكمت حتى سامح ملسكو سؤال حتى حسن noogu qalajinaya adi anfaal khayrka yar noo sameynaysaa noogu qalajinaya.
Hooyo, hooyo, fiiri. Hooyo wax ku qal hooyo wax ku qallajinaya ma jirto.
Aha.
Haddaan lacag u baahanta xataa noo sheeg, waa ku siinaynaa.
Hooyo wax war yaa Ilaahay yaqaan.
Inaa lillahi inaa raajicuun.
Hooyo waxaan kuu sheegaa.
Makenayo Allah hadiga أنا أمشي أحسن لك، ما أقدر أتحمل والله.
Ana fiiri, ana fiiri. Ad aniga meeshaan inaa isku wa hooyo.
هذا الأدية أنا ما هدلاye.
Okay, dhib ma leh, dhib ma leh. Aaw Salim, maamada kursi xagga u dhig bal. Kursiga buluuga ma yaalo horta mid ya. Okay, meesha u soo dhawey maama, xagga iska fadhiiso. Dhib male, xagga iska fadhiiso, haa, xagga iska fadhiiso, haa.
Fariiso hooyo. Waan wada hadlaynaa macnaya.
Ninkan wareyska qaadayma,
Dhib male, iska fadhiiso.
Maya, ani
ninkan wareyska ma qaadaysa, ana iga qaata dii kale oo irda.
Maama, iska fadhiiso adi.
horta adi fariiso horta.
Xishmadaa lagu muujiyay, dhib male, xagga iska fadhiiso, it's okay.
Hooyo, hooyo fiiri, hooyo fiiri.
Maanta dhan waa fadhiya, maxaa soo kuma sugeen?
Hooyo, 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 hooyo ha khaldanin, hooyo ha khaldanaanin.
Maya, inta kaamaradu waa xagga kaamara mataa iska fadhiiso.
Ha khaldanaanin, qof bini'aadamka lagama khaldan, wiilkan ha u imaado.
Dhib male.
Wiil fiiri.
War ani ma wax sheega ama ninkan waxba ma oga, aniga wax i weydiiye ninkan wax
Su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal
Maya, dhib male, xagga iska fadhiiso, dhib male,
fariisee.
maya, su'aal ma ku weydiiyaa?
xagga iska fadhiiso, it's okay.
Wiilkan Soomaalinima ii caawinaa mise iima caawinaa? Su'aashaas ka jawaab.
Niyo wax ku sheegaa intuu energy naga qalajiyaa horta caawis adiga waxa
Haye. Fiiri, tartiib horta.
Ma dhib male, raalli ahow, raalli ahow, dhib male, kursiga iska fadhiiso, dhib male, maamo, kaamara ka bax.
Tartiib u hadal. Okay, raali.
fariisaan fariisanaa. Ninkan wax ma su'aalaysid, ani sax su'aal
Dhib male maamo, dhib male,
doon wuxuu rabaa inuu nuskan diro, an runta ku sheegaane
Ridwaan anaga soo raadsanaa, soo raadsanaa, markuu isku kendiraa.
yuunan aan iskan raadsin. Qofka waxaa loola dhaqmaa xataa si fiican, si fiican ma noola dhaqmayo xataa.
Si fiican wuu kula dhaqma, tartiib ah hooyo, su'aal lagu weydiiyey. Waxaa
Gurigaada xataa kuugu imaana xataa maxaa la taxgelis iyo xishmad xataa ma laha xataa.
hooyo wuu
Sababtaa meeqa saaca ku sugayna intaasoo anugu kor danaysatay, waa soo meeratay, waa baxday, waa ku sugayna alaas intaa ku hurdooda xataa qardaasigay shaqadaa ka imaada xataa aa soo xira xataa xaafadida xataa
dhib male maamo, maamo, madaxa ii saaran tahay, raalli ahow, raalli ahow kursigaas.
hooyo.
ma tegin.
Salim, Salim, muxuu magacaaga?
Hooyo. Salmaan.
Maxaa la
Salmaan,
Ah.
ixtiraam la'aanta maxaa waay?
meeqaasaa isoo wacday? Waxaan rabaa inaan labadana sheekaysan, dhib male, microphone ku hadal.
Okay. Maanta wax ku soo wacay maanta adi markay ahayd waa 2:30 meelahaas ahayd.
Meeqaasaa isoo wacday maanta? 8 saac maalinimo.
2:40. Ah. Yeah.
Maxay tiri?
Walaal barnaamij aan u baahanahay, dadkayga ayaa maqan, inaan ii baafisaa u baahanahay.
Barnaamijaa rabaa. Adiga iyaa aheedeen aniga ay tiri.
Ani hooyaday. Sax.
Meeqaasaa ku balamiye?
Waxaa bilaabmasay markay ahayd adiga casirka meelahaas.
Isii diyaare. Address ma ku siiyey?
Address ay siisaa.
Ma ku dhibay?
Maya.
Lacag ma ku weydiiyey?
Maya.
Aha. Waxaan ballansaneen casarka kadib.
Sax.
Waqtigii markii la gaaray adresskii ku siiyey adoo kugu tashanayo ma gembisay?
Maxaan ku dhahay? Sax. Magan maku soo waxa.
Ma yacni waqti waa imaan weyse, soo maaha?
Waqtiga waa imaan, laakiin maxaan ku dhahay?
Maxaa gamiisa aniga hadda waa ku imaanay.
Way soo wacday, maxay tiri?
Maxaan ku dhahay?
Maxay dhahdee?
Erayga kugu dhahay maxaa? Hooya waaye, anaga waddada marayna bahal mar meel ka baxdaan garan waaye. Ma ku dhahay
Anigii hooyo barnaamij ku soo socono, suuq anagoo dhex marayn, waxay tiri hooyada
hooyo way iga dhumatay. Runta sheega.
haa waa iga dhumatay ay tiri.
Waan waaye. Haa, waan waaye.
Marka ma imaan karaa ay tiri, soo maaha?
Amaanta diyaar maba ahaynba marka runta loo hadlay.
Sax.
Beriyaa tagay inaa ku dhahay maanta naga daa.
Ma imaan karaa ay tiri.
Sax.
Anoo adiga yacni kuga tashanaya barnaamij ku diyaari, soo maaha?
Sax.
Dhib ma lahan. Maxaan ku dhahay? Markaa soo heshid oo aad diyaar noqotid keligaa xataa waa imaan kartaa, ma ku dhahay?
Isoo wac. Sax. Haa, waa igu dhahay taas. Sax.
Aha, meeqaasay soo wacday caawa markeed? 3 saac.
3 saac ku soo wacay, markaasaana helay.
3 saac habeenimo ay soo wacday, maantana 10 saac hadalnay.
Sax.
Maxaan ku yiri? Barnaamij waa ka baxay.
Barnaamijku waa ka baxay. Waa inuu berri berri isku keenkeen. Anaa waxaan ku dhahay walaalow, arrintan muhiim ay ii tahay, dadkayga iga maqan, dadkayga raadsanaya. Hooyo hadda ila socotaa aan kugu imaado.
Markuu ku dhahay waa ku ag joogi, maxaa waa ag
Wana ag fadhisa markaa.
Soo iman heesaas.
joogi, maxaa aniga naftirkeyga.
Haa.
Waxaan ku dhahay alaab waa xirxirtay, arrimo kale u socdaa, berri aa ku dhahay.
Sax. Sax, xishmad anaa xishmadaysa.
Maxay tiri? Hadda ay dhaafin maamada, hadda haystaa jaanis haystaa.
Haa, jaanis haystaa.
Maxaan ku dhahay? Dhib ma leh, imow.
Sax.
Ma kuu soo laabtay?
Haa, way soo laabatay.
Ma kuu jooga hadda?
Haa walaal.
Hal xishmad daro oo aan sameeyey ma jirto hadda.
Maya, aniga kuma arkin walaal.
Adiga waa ku xishmeynayna cawada dhan meeqa saaca fadhina Radoon.
Sug hee, hal mar, hal mar hadalkaa dhamaysano.
Ilaah intaa ka cabsid meeqa saaca fadhina.
Hadda hal mar.
Marka
Sax.
intii waan sameynay, soo maa?
Sax walaal.
Ilaa hadda waa joogaa, waqti ay igu socdo.
Sax walaal. Sax.
Waxaan wada shidan wiilkaasaa ujeeda degee kaamarmaankeyga ilaa hadda wuu joogaa, 6 saac habeenimo ku dhawaada marooya.
Sax walaal. Sax. Sax walaal.
Ee hadalkaada laba
Maamada
Hal mar sug,
dhadhaaraysaanayo.
waxaan idin iri markii barnaamijka la bilaabayo, waxaan idin iri
hal mar sug, waan ku baryaa, hal mar sug walaal. Sax walaal.
okay, soo fadhiista, waa bilaabanaynaa.
Sax.
Anagoo bilaaban rabno shuruuda la keenay oo ah maamad maxay tiri?
In marka ugu horeysa mataqaanaaye ani meeshaan ka baxo.
Wiilkan horta kaamar ma kasoo muuqanay tiri.
Haa.
Ayada shuruud la imaad soo maahay.
Haa.
Maxaa dhahay? Ilaahay ka cabso, si daacadda u waran.
Ilaahay ka cabsi, daacad u waran.
Haddii wax la qarinayo jirin, wax la qarqarqurunaa ku jiree, si daacad u adan wiilkan haddii aabihiisa aad taqaanid ya waxaa laga yaabaa aabihiis inay isku ekaadaan oo hadda arko walaal inuu leeyahay laga yaabaa.
Sax. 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 Sax.
Ha iskaga jiro dhibkiisa, ha sheegto ilaan adigana wax ma qarinaysid, mogtahay qofkan xalaal waaye, aabbaa aabbuu leeyahay, wax dhan mama qarinaysid, runaa sheegaysaa.
Sax. Aniga waxaan u imaaday waa sax.
Ha galo, adigana isaga jir. Maxay tiri? Wiilka ma soo fadhiisanayo, soo may dhihin?
Sax. Sax. Haa. Haa.
Su'aalaha sababta u weydiinaya su'aalaha hadalaa soo baxo.
Sax waa. Waxyaabo fara badan.
Ayada waxay diidan tahay marka su'aalahaas inay imaadaan oo wax kala soo baxaan.
Sax.
Qofka hadduu wax qarinayona hadalka inuu dheeraada ma rabo.
Sax.
Okay, marka ani hadda ani
War fiiri, haddii aan meesha aan horta aan soo
Hal mar
hadda
fariisto hadalkaa kaa dhexgala,
hadalka.
ani hadda hadda adi horta wax
haddaan inta soo fariisto wax inay
Hal mar
weyn oo
soo baxaan ma laba isweydiinayso, waaba loo baahan yahay inay wax soo baxaan.
hal mar hadalkaa dhamaysto. Hooyo, waqtigaa nagu dhamin, 3 saac la sii maraya.
Marba kan haddii lasoo fariisto wax qarsoomaya meeshan
Hooyo lix.
marka Saalim,
male mogta. Beena ma wanaagsan
Sax walaal.
runaan kuu sheegaa, mogtahay?
in lagu hadlaba.
Sax.
Maamadan hooyadaada of course hadday kusoo korisay, hadday ku dhashan way ku dhashay, hadday kusoo korisana hooyadaa waay.
Sax. Sax. Sax.
Labadaba hooyadaa waay.
Sax.
Way ku dhashay, hooyadaa waay.
Sax.
Kuma dhalina, way kusoo korisay, hooyadaa waay.
Sax.
Ma faham?
Sax.
Adduunka lagu baryaa la joogaa.
Sax.
Ma faham? Imisa qofaa shalay noolada maanta nooleen?
Dad badan.
Way badan yihiin.
Sax.
Adig inaad dhahdid qof weynaa noqday, haddii aabba leeyahay aabbayaasha inaa ogaado waa jeclaa.
Sax.
Gabaraa guursana saa sheegtay, gabaraa yani xiriir idinka dhexeeya inaa guursataa rabtaa.
Mhm.
Waxbaa lagu weydiinaya. Haddii lagu dhihi lahaa marra aabba ma walhidna, way dhacdaa, qadar waay. Ma dhibi laheen, ma dhibi lahayd ayad haddii si cad lagu sheego adi aabba mali saaxiibo?
May, ma dhibin. Wax walba haddii runta la ii sheego markii ugu horreysay waan ku qanci lahaa.
Waa ku qanci laheedoo dhibna ma u keeni laheen.
Dhib iyo waxaas ma u keeni lahayn.
Laakiinse 20 iyo dhowr sanaa jirtaa, intaas dhan aabbi waxbaa lagu sheegaya,
Wixiina mayna noqonin.
wixii waa noqon weyse. Soo ma fahmin? Marka aniga hadda maamada si xishmad leh waxaan rabay inaan u weydiisto wixii Ilaahay la ogyahay inay kuu sheegto.
Sax. Sax.
Ma ahan in Ridwaan saan waayo, xishmad darro waa iyo su'aalaha maxaa ii weydiinay, waxaas aniga waxba igama tarayaan. Brother, niyad wanaagsan aa ku imaaday, I hope ina aabbahaaga heshid.
Sax.
Laakiin maamadan hooyadaada ah markasta maxaan ku dhahay?
Sax.
Hooyadaa waay.
Sax.
Hadday ku dhashan hooyadaa waay, hadday kusoo korisana hooyadaa lee waay.
Hooyada.
Waa jeclaan lahaa wanaag badan ay kuu samaysa intiyaa kula soo ekeysay.
Iyo.
Okay, markii laga reebo baahidan hadda aabbaha u baahan tahay oo naag ku doonayso moogi, baaha kale ma kusoo galay sooma? Wax cunto ma wayd, meel aa seextana ma weynin, ayadaa ku haysay soo maahayn?
May, cunto ma weyn. Haa.
Soo way ku wanaajisay, way ku sharaftay. Ani hadda waxaa ujeeda wanaag badan oo kuu samaysay.
Mhm.
Hadda baahi aabbaha ugu baahatay markii laga reebo oo yani doonashadaas iyo xaaskaas la raadinaya ma ogiye, baahi kale way kaa kaaftoomaysay, soo maa maam?
Ha waxa dee hadda haa.
Sax.
Soo maahno? Intaas dhan waa ka kaaftoomaysay, uma baahanin, soo maa? Intaasna ani waxaa hubaa mataqaana oo Ilaahayna ila ogyahay. Wiilkan wuxuu yahay adna waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. Ma faham? Waxa wiilkan yahay suu yahay aabihiisna waxaa Ilaahay ila og inaa ogta. Ilaahayna waa ogyahay, adna waa ogta.
Dadkayga maxaa iga qarinaysaa?
Maxaa oynayaa?
Maxaa kugu kalifa?
Ninkaan
Ya, maxaa oynin maamo? It's okay.
Ana dadkayga bas ii sheega ku dhaho wax kale kuma
Maamo, maamo, xumaan ma jirto. Waa wanaajis wiilkan adiga. Intan yidhiista oo is uqdadeynaayo wanaaggan dhan oo adigu u samaysay yuu ku ilaabin. Ma faham? Saa kuu sheego waay. Adiga waa ogahay qofka marmar waxaa laga yaabaa jacayl badan oo ku jiro inuu wax u qariyo. Ma faham? Wuu oynaya asaga, adna waa oynaysaa.
Ana dadkayga bas ii sheega ku dhaho, wax kale kuma karto.
Runtu sheeg.
Ana nin rag ah berito wax walba igu dhici kara.
ilaa.